Qortay hadaladii uu Xasan Daahir Aweys karaamada uga qaaday Sheekh Shariif ayaa lasoo bandhigay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa cidda gacanteeda ku qortay hadaladii uu Xasan Daahir Aweys karaamada uga qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Hadaladaas ayaa waxay ahaayeen kuwo xasaanad badan leh, waxaana ay maqaar xanuujiyeen hogaamiyaha xisbiga Himil Qaran. Ilo Radio ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, xubno ka tirsan ay qoreen hadaladaasi.
Markii aan hore
Si gaara waxaa la aaminsan yahay in xubnaha qoray arrintan ay ku lug leeyihiin, islamarkaana ay aada ugu dhow yihiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Xogta ayaa intaas ku dareysa in faafaree badan lagu soo sameeyey ka hor inta uusan ka dhawaajin sarkaalkan xabsi guriga ku jira. Xasan Daahir Aweys ayaa tan iyo markii Muqdisho yimid waxa uu ahaa mid warbaahinta keliya inuu la hadlo aanan la ogolan, balse keliya loo fasaxay in uu shaashadaha kasoo muuqdo isagoo adeegsanaya aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan Facebook.